Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenni caafimaadka oo aan maanta gebi ahaantiisba kaga hadli doonno booqasho gaaban oo aan ku tagnay isbitaalka caafimaadka ee Daryeel Hosbital oo ku yaalla magaalada tani Boosaaso. Isbitaalkan ayaa waxaannu booqan doonnaa inta aannu ku guda jirno booqashadiisa qaybaha kala duwan ee isbitaalku uu shaqeeyo, annagoo idin tusin doona dhammaanba shaqooyinka kala duwan ee uu qabto isbitaalku.
Waa ku mahadsantihiin booqashada aad hosbitaalka soo booqateen. Hosbitaalkan waa hosbitaal Daryeel, Daryeel Hospital. Waxyaalo bulshada Boosaaso u haya waxyaalo aad u fara badan. Dhakhaatiirta ka howlgashana aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, booqashadiina annaguna waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan idin tusino dhakhaatiirtiyada iyo howlaha aan qabanno iyo waxyaalaha yani hosbitaalku bulshada uu ka haqabtiraya. Haddana waxaan idin tusaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta hosbitaal ka howlgala oo la yidhaahdo Doctor Cabdilxamiid. Insha Allah isagana bal kusoo dhawaada.
السلام عليكم، أنا الدكتور عبد الحميد الخبل، اختصاصي جراحة عامة منذ 2001، أشتغل بمشفى داريل جراحة عامة، إقامة عمليات جراحية من فتح بطون وفتوق مرارات وتفجير صدر، أي حالات وحالات الإسعافية أو الحالات الباردة تجي للمشفى الوطني مع المعاينات اللي تجي هنا للمشفى.
Waxaa ku jira Doctor Caarif la yidhaahdo Caarif BK. Isaguna wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta hosbitaalka ka howlgala. Waa dhakhtar markiisii hore general ahaa, hadda laakiin wuxuu kusoo takhasusay waxaa la yidhaahdo anesthesiologist specialist. Waa doctor iyo haddana anesthesiology oo isku jira labadaba. Insha Allah isagana bal haddii Ilaahay yidhaahdo.
عبد الغني من إذاعة SBC تلفزيون.
الدكتور عارف بيك أنا.
تكلم، شغلك، اسمك و what do you do?
اسمي؟
Yeah، اسمي.
وشغلي؟
وشغلي.
ايش ثاني؟
Yeah.
بس؟
بس لا لا بس أنا هنا.
السلام عليكم. السلام عليكم، أنا الدكتور عارف عدنان عارف بيك، اختصاص تخدير انستيجيا. الحمد لله، ونقوم بكافة أنواع العمليات الجراحية، سواء جراحة عامة أو جراحة عظمية أو نسائية، نساء ولادة، أو جراحة بولية أو أذنية، والعمليات الإسعافية بكافة أشكالها من طلق ناري وحوادث سير وأي حالة بإذن الله، أي حالة نقوم بها، باستثناء العمليات العصبية لأنه لا يوجد جراح عصبية في المشفى، ولا كل أنواع العمليات الكبرى نقوم بها على أكمل وجه بإذن الله. الله الموفق إن شاء الله. الحمد لله كويس المشفى. المشفى بالنسبة لمدينة الصومال أو لمدينة بوساسو يعني رقم أول، number 1.
كيف الاستقبال؟
والله شعب طيب وكويسين وبسيطين، شعب بسيط وطيب، وإن شاء الله احنا نبقى هون نطول فترة ونخدمه، يعني نطول فترة طويلة ونخدم هالشعب، لأنه بالفعل شعب بسيط ومسكين ويستاهل إنه واحد يخدمه بكل خير بإذن الله.
Bismillah. Hadda halkanna waxay ka mid tahay waa departmentiga laboratoryga.
Waa qayb ka mid ah isbitaalka.
Qayb ka mid ah isbitaalka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u jeedaa in qaybta shaybaarka iyo ay tahay.
Shaybaarkii wey haddii Ilaahay yidhaahdo. Staffkiina gudahay ku jiraan insha Allah.
Marka waan u gali karnaa, soo ma?
Aad iyo aad, si fiican.
Haye.
We are SBC TV.
Yes, welcome.
It's Somali TV.
Yes.
And we need to know how he works in here, in your laboratory.
Yes, I am
Yeah, this is part of laboratory.
Yes.
So give us some information about the laboratory.
Laboratory now, almost I am working in here is 14 years in Somalia and this place also. Our lab before, now same, but we have latest material and latest test. The test before, the peoples go to Kenya or Ethiopia or in Dubai, that test we perform in here.
Wuxuu yidhi, daawadayaal, sida aad maqlaysaanba doctoorku, waxaanu halkan ku haynaa qalab casri ah. Dadku waxay aadi jireen awal markii hore Kenya iyo Etoobiya iyo Dubai, laboratoriyadii amaba shaybaaradii loo aadi jiray oo halkan aan joognay muddo 14 sanaana halkan aan ka shaqaynayay. Soomaaliya ayaan joogay, isbitaalkanna waan ka shaqaynayay.
Yes, and also we have latest equipment. All tests we perform, we have already nice and very good equipments. Also here we perform thyroid hormones, also reproductive hormones. Every test we perform in here, even blood culture we perform, everything we perform in here, the related with our lab. And alhamdulillah, our lab is more than better than other people's. And also we have nice qualified staff in here with me, the Somali two guy, he's qualified. One is graduations from Yemen and one is graduation from this one Somalia, Bosaso University.
Okay, your name?
My name is Akhtar from Pakistan.
Okay. Anaa ku haynaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Muuse Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa qaybtan ujeedaan shaybaarka isbitaalka Daryeel Hospital. Haddaan wax yar faahfaahin ka bixiyo, walaalkeen suu sheegay Akhtar, magaciisa aan idiin dhamaystiro, Tanwiir Akhtar baa la dhahaa, from Pakistan. Halkan wuxuu joogaa muddo 10 sano kor u dhaafaysa, dhowr iyo toban sano. Waa dadka featureska la dhihi karo dadka ugu muhiimsan ee isbitaalka qualitygiisa kor u qaaday ama lagu faani karo. Halkan shaybaarka saa ujeedaan, shaybaarkan waxaa lagu tiriyaa shaybaarada ugu muhiimsan ama shaybaarka ugu muhiimsan ee areadeenan ama Puntland area, sababtoo ah wuxuu saas ku noqday waxa waye baaritaanada aanu hayno oo ah baaritaano casri ah. Saan hore idinku sheegayba, baaritaano casriya baan ku sameynaa labkan. Sababtaas ayaa waxay ka dhigtay shaybaarka ugu muhiimsan ee ku yaala areadeenan. Baaritaanada aanu sameyno.
Kaa dhex galo, dhakhtarku wuxuu ii sheegay in qalab casri ah uu yaallo oo looga maarmay. Dadku awal waxay aadi jireen Etoobiya iyo Kenya iyo Dubai iyo dhulkaas ay aadi jireen. Qalabkan aad keenteen muxuu uga duwan yahay qalabadii halkaa loo aadi jiray?
Baaritaan walba oo la sameynayo wuxuu u baahan yahay qalabkiisa iyo materialkiisa. Baaritaanada aanu hadda sameyno oo ah casri waxay u baahan yihiin qalabka ay ujeedaan. Haddaanu ku bilowno qaybaha horta ugu muhiimsan oo aanu soo kordhinay ama aanu dheernahay shaybaarada kale, haddaan soo koobo, waxa ugu muhiimsan qaybta cultureka ama beeritaanka bakteriyada iyo funguska iyo all iyaga dhan. Funguska ama waxa loo yaqaano fungus waxa weeye waa cudurro badan oo sida qawadka oo kale, waxyaabaas cambaarta oo kale, funguskaas sababa. Marka waa erey terminology ah. Qalabka ugu muhiimsan oo aanu cultureka u isticmaalno waxaa ka mid ah mashiinkana ujeedaan. Mashiinkana ujeedaan waxaa la dhahaa incubator. Waxa uu koriyaa bakteeriyada markii gudihiisa lagu kaydiyo. Saa ujeedaan waa mashiinkaas.
Bakteeriyadu korinaya.
Ha, bakteeriyadu koriyaa. Waxa lagu hayaa muddo 24 saaca ilaa 48 saac, 2 maalmood. Funguskoo kale ilaa 5 beri ilaa 10 beri buu qaataa. Waxaa kaloo ka mid ah mashiinada aanu isticmaalno oo aanu u isticmaalno departmentiga kale oo ah hormones. Hormoneska mashiinka wax noo yaala ELISA oo ah mashiin casri ah oo Mindray, shirkad Mindray la dhaho. Waxaanu ku fulinaa ama ku sameynaa all hormoneska, hormoonada loo baahan yahay oo dhan, sida reproductive hormonka, hormoonka taranka, Iyo hormoonka thyroidka iyo hormoonada oo dhan baanu ku samaynaa mashiinkaas. Waxa kale oo ii sheegay aan waxaanu kale oo mashiinada kale oo aanu isticmaalno waxaa ka mid ah chemistryga oo kale. Waxaan u isticmaalnaa mashiinkan Mindray la dhaho. Waa all chemistry baanu fulinaa ama samaynaa. Waxaa ka mid ah RFT, LFT, enzymeska, all enzymeska, lipid profileka, cardiac enzymeska, all waanu samaynaa mashiinkan aan ku samaynaa oo ah mashiin chemistry ah. Waxaa kale oo departmentiga kale oo muhiimka ah oo aan dhihi karno isaguna waa qualitygiisu waa fiican yahay, waxa weeye departmentiga hematologyga la dhaho ama dhiigga iyo sida loo baaro. Mashiinkan CBC-ga baa noo yaala oo ah isna mashiin casri ah oo high quality ah. Waxa kale oo muhiima oo aan inaan sheego ay very important tahay, waxaanu haynaa electrolyteska. Electrolyteska waddanka aad u yaryahay.
Electrolyteska waxaan ka codsanahay Soomaaliya inaad ugu sharaxdo si ay dadku u
Electrolytesku waxa weeye waa metalska ku jira jirka bini'aadamka sida sodium, potassium, magnesium, calcium, kuwaasoo dhan waxa aanu u isticmaalnaa mashiinkan. Mashiinkan waa mashiin casri ah oo si automatic ah isagu u baaraya meeshii awal looga baari jiray gacanta ama gacanta laga adeegsan jiray. Mashiinkan aan adeegsanaynaa oo loo yaqaano electrolyte machine oo shirkad Mindray ah leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah qaybaha kale oo serologyga iyo isla chemistryga mashiin kale oo aanu isticmaalno. Waxaan dhihi karnaa waa oo aanu muhiim ah inaan sheego baaritaanka dhanka hematologyga oo dhiigga, cudurrada dhiigga ku dhaca sida kansarka dhiigga in la baaro aanu ku baarno meeshan hematologyga ah. Waa wax aad u muhiimsan in kansarka dhiigga oo waddanka dhan aan laga helin inaan ku baarno, ii sheegay, mashiinada tan microscope-ka iyo stains aanu isticmaalayno ama dawooyin aanu isticmaalayno oo lagu daraayo. Waa waxa kaloo aanu baarnaa all types of anemia, dhammaan noocyada anemiyada oo ku dhaca jirka bini'aadamka, typeka ay tahay baa la xadidaya. Marka waxa la dhihi karaa waa baaritaano casriya oo waddanka markii loo barbardhigo shaybaarada kale la dhihi karo waa casri. Marka waxaan idinku soo koobayaa intaas. Waa anoo idin salaamaya, Muuse Cabdullaahi
Aad baad u mahadsan.
From Pakistan.
Okay.
My name is Mohammad Farooq. I belong from Pakistan. I am working since 9 years in the radiology department. I am X-ray technician. I am working every kind of the X-ray. Example, IVU, barium meal, hysterosalpingography, myelography, every special working. The machine is very nice. My management is very nice. They are very cooperative. But my job is, my X-ray is whole of the Somalia. That is very outstanding. And you show, if you want to see me, I will work. This is my machine. I on the machine, you see how I work. Please come here.
Sida idiin sheegay, magaciisa waa Maxamed Faaruuq. Waxa waaye radiologistiga hosbitaalka buu ka mid yahay. Waa nin muddo dheer oo experience fara badan u leh radiologiga intuu ka soo shaqaynaya. Yani marka laga hadlayo qofka ha raajada marka laga soo Laga hadlayo marka laga hadlayo qof khibradda uu leeyahay waxay ka aqoon badan, waxay ka fiican tahay baa la yidhaahdaa professionka wuxuu markii hore uu soo bartay. So khibradda uu leeyahay waa mudan inta hadda uu Soomaaliya inoo joogo keliya waa in ka badan 9 sano. Iyadana insha Allah haddii la yidhahdo qaabka uu shaqeynayna wax fara badan waan idin tusaynaa, iyadoo camaliyadda uu ku dhex jiray laftirkeedana waan idin tusaynaa haddii la yidhahdo.
Oh, now I have a patient. You see, when the patient came, when the patient came, I attend the patient. I receive this X-ray prescription. I enter the patient name and what is the type of X-ray, and then I call the patient. Let's you see how I call the patient is inside, like the patient. This patient name is Ahmad Muhammad. I do the special X-ray barium swallow. Say ho, say ho.
Yes, sir.
Please sleep.
Daawadayaal, sida aad u jeedaanba haddeer doctoorkii waxa uu sameynayaa qaabkii uu raajada uu sameyn lahaa ayuu ina tusayaa, isagoo hawshiisii shaqo ku jira ayaanu haddeerna aad daawanaysaan oo uu raajo saarayo bukaan. Sidaad u jeedaanba dhakhtarku Soomaaliya waa mudduu joogay, af Soomaaligii buu barayaa, ha dhaqdhaqaaqin buu leeyahay.
Haddana waxaan idin tusinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dhakhtarka oo gynecology specialist hadduu Ilaah oo gudaha inoogu jira, Dr. Wissam la yidhaahdo. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الدكتور وسام نداف من سوريا. أتيت إلى الصومال لكي أعمل في مجال الاختصاص الجراحة والتوليد، الجراحة النسائية والتوليد. نحن نقوم هنا في مشفى دارييل بإجراء كافة عمليات الجراحية النسائية وعمليات التوليدية، بالإضافة إلى معالجة العقم بكافة حالاته وإجراء كل ما يناسب ويخدم المريضة من الناحية النسائية والتوليدية.
Wuxuu yidhi magacaygu waa Wisaam, waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka, waxaanan u qaabilsanahay xanuunka dumarada iyo weliba qalliinka dumarka iyo dhalliinka. Waa nin Suuriyaana. Wuxuu yidhi in muddo ah halkan aan ka shaqaynayay isbitaalka iyo Soomaaliyaba aad baana lagu soo dhaweeyey buu yidhi. Aad baad umahadsantahay doctor, shukran.
You are welcome.
Shaukat Hussain. My name is Shaukat Hussain.
Yes.
Yes. I working here Daryeel Hospital.
Profession?
Profession OT technician from Pakistan.
Yeah, okay. And then you will show us how you work.
Yes. Work, assist operation and all instrument prepare and sterilization and all operation assist.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Shawkat. Waa nin wuxuu ka mid yahay waaxda mataqaanaa operation theatre ka shaqeeya. Waa ninka instrumentiga, alaabaha iyo qalabka mataqaanaa ee qalimada la diyaariya, dhakhaatiirtana la caawiya xagga tuliimada iyo waxyaalaha Marka ay sameynayaan qaliimada laftirkooda. Waxaana weeye waa assistantiga OT-ga, yani waa OT specialist baa la yidhahdaa. Af Soomaali ahaan waxay ku noqonaysaa qof ku takhasusay OT-ga, waxyaalaha ka socda, howlaha ka socda oo dhan oo xagga alaabta iyo qalabka waxaa la xidhiidha. Insha Allah marka gudahan galaynaa si aad soo aragtaan OT-ga laftirkiisa.
Qaybtana waa saad u jeedaan daawadayaal, waa sariirta qalliinka oo marka lasoo saaro saalada. Soomaalida waxay tirahdaa saalada qalliinkii weeye. Halkan ee isbitaalka, halkan waa layrkii lagu shidaayey oo uu dhakhtarku ka arkayay siday noo sheegeen. Doctor, come here.
The cautery machine. Cautery machine. Cautery machine.
Waa machine cautery.
For blood control.
Yes.
Lagu control.
Ha, dhiigga controlka wey, waa mashiinka lagu controlayo dhiigga sida uu dhakhtarku noo sheegay. Waana qalab maca korontadiisii wixiisii oo dhan haysta marka qalliinka qofka la sameynayo.
This one, X-ray machine. X-ray machine.
Oo mobile dadka lafaha oo kaliya lagu sameynayo baa badanaa waxaa loo sameeyaa raajada automatic intii la saaro baa isaga markaa la laabay, waayo suurtagal maa qofka qaliin ku jira intii la qaado hoos la geeyo, haddana mataqaanaa xagga loo soo
Marka tan waa mid mobile oo soo soconaysa.
Mobile suction machine.
Daawadayaal, saad ujeedaan, mobile waxaa la yidhaha waxa soo soconaya oo wareegaya, sida mobileka uu soconaya. Marka waa raajada wareegta. Siday dhakhaatiirtu noo sheegeen, inta hoos qofka lagu soo waxeeyo kabacdina laguma waxaynayo.
Emergency.
Ha, kanna waxa weeye gargaarka.
Defibrillator.
Ha, kan san
Defibrillator, this machine, heart patient. Sometimes heart patient
Will stop.
Problem. And this machine used for reverse.
Waxa uu sheegay
Cardiac resuscitation, mashiinka dadka markuu wadnuhu istaago
gag lagu siinayo.
Ah, yes.
Yeah, open it.
This.
Mashiinka dadka markuu wadnuhu istaago weeyaan.
Ha, waka, yes, ha. Waa Saad u jeedaanba daawadayaal, waa mashiinkan marka qofka wadnuhu istaago lagu qabanayo, gig u boodayo.
Defibrillator. Ah, yes.
Marka waxa weeyaan aad baad u mahadsantay.
Waa Doctor Dalmar. Waxaan ka qayb galaa isbitaalkan Daryeel ayaan joogaa. Waxaan qaabilsanahay cudurrada guud. Hadda intaan shaqeynahayay isbitaalka, waxaan ka shaqeynaya intii hore usan magaca bedelan. Hadda 10 sanaan joogaa. Waxaa lii yaqaanaa Dalmar. Isbitaalkan aan ka howlgalaa. Waxaan qaabilsanahay cudurrada guud. Hadda sanadkan wuxuu yahay, haddii la yiraahdo, 10 sano. Isbitaalka intuusan magaca bedelan oo la oran jiro Puntland ayaan ka shaqeynahayay. Qolyihii isbitaalkan lagu furan ahaa. Dabcan shaqooyin badan baan qabanaa. Ilaa imika shaqooyinkaan qabanno waa ku faraxsannahay inaan dadweynaha ku caawinno. Waxaan rajaynaynaa saas inaan sii wadno.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii caafimaadka oo maanta gebi ahaantiis baanu kaga hadlaynay qaabka uu shaqeeyo isbitaalka caafimaadka ee Daryeel Hospital.
Oo aanu booqashooyin kala duwan ku sameynay. Waxaad daawateen qaybaha kala duwan ee isbitaalku sida uu shaqeynayo. Intaasi oo dhan waan soo wada marnay. Ninkii isku agaasimay ee agaasimaha guud ee isbitaalka Daryeel Hosbitaal, Doctor Cabdiqani Siciid Faarax, ayaan hadda waxaan ku booqanay xafiiskiisa oo isaguna agaasinka isbitaalka ah. Marka waxa uu naga siin doonaa warbixin isbitaalka iyo sida uu u shaqeeyo iyo waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen qalabadii aan soo aragnay ayuu mar labaad noo sii faahfaahin doonaa. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga SBC, agaasim.
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وبعد. Aad baad u mahadsan tahay, wariye Cabdiqani. Waana u mahad celinayaa warbaahinta caalamiga ee SBC, telefishinka caalamiga, booqashadiisa uu soo booqday hosbitaalka Daryeel Hosbitaal Boosaaso. Runtiina waxa weeye waa arrin lagu farxo inaad soo indha-indhaysaan oo aad xiriir la yeelataan goobaha caafimaadka iyo siday u shaqaynayaan. 100% waa idinka mahad celinaynaa booqashadiina. Haddii aan u guda galo su-aasha ay weydiisay ahayd qaabka uu shaqeeyo iyo booqashadii iyo qaybihii badnaa aada soo aragtay, runtii waa sidaad u aragtay, hosbitaalku ilaa waqtigii la furay bishii February 22-keedii ee sanadkan aynu ku jirno ilaa iminka si qurux badan oo habsami ah oo ummadda u shaqaynayo oo uu u shaqaynayay oona u furnaa. Waqtigaa laga soo bilaabo hosbitaalka la furay ilaa iminka wuu furan yahay, 24 saac khidmad buu bixinayaa oo shacabku u shaqaynaya. Qaybaha caafimaadka bixiya oo dhammaystiranna wuu leeyahay: qaybta cudurrada guud, qaybta caruurta, qaybta dumarka iyo dhallaanka iyo qaybaha kale oo sida qalliinka, kulli waa leeyahay. Hosbitaalka Daryeel ilaa iminka waxaa ka shaqo gala 15 dhakhtar oo isugu jira dhakhaatiirta waddanka Soomaali ah iyo dhakhaatiir ajaanib ah oo aanu u xulannay inay naga caawiyaan waxyaalaha speciality-ga ah oo takhasusyada aan waddanka laga heli karin, sida qaliimaadka horumarsan iyo ENT-ga, cudurrada dhagaha iyo cunaha iyo sanka iyo ku dhaca. Kulliba waa keenay, waa kusoo siyaadinay maadaamaan waddanka ka weynay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo arrimaha ka shaqeeya. Hosbitaalku qaab wuxuu u shaqeeyaa ka duwan qaababka hosbitaalada caadiga oo waddanka ka jira ay u shaqeeyaan, oo wuxuu leeyahay system kombyuutarka ku shaqeynaya oo computerized ah. Xogta bukaanka waa xog ilaashan oo la hayo, oo waqti kasta uu u baahdo bukaanku oo hosbitaalku kusoo noqdo uu helayo, waqtigii doontoba ha noqotee. Bukaanku markuu hosbitaalka soo galo, receptionka uu ka soo galo, waxa uu loo qoondeeyaa oo uu loo diraa dhakhtarkii uu codsaday ama dhakhtarka markaa khuseeyey arrimihiisa. Sidaasaana waxa weeye systemka uu kusoo galaa dhakhtarkaas, howlihiisa halkaas kala socdaa, bukaanka usoo galay iyo siduu yahay, xogtiisana sidaasuu ku helaa dhakhtarku. Kadibna isagu wuxuu uu rabay waxqabad caafimaad buu usii dhammaystiraa. Hosbitaalku wuxuu leeyahay qayb emergency department ah oo ah qayb 24-ka saac shaqaysa oo shaqo fuula bixisa habeen iyo maalinba. Waxa weeye dhakhaatiir baa u qorshaysan oo qaybtaa ka shaqaysa 24-ka saac. Laba dhakhtar baa ku qoran, dhakhtar maalintii ku qoran iyo dhakhtar habeenkii ku qoran, iyo shaqaalihii kale oo caafimaad ee sida neersigii iyo shaqaalihii kale oo loo baahnaa. Hosbitaalku sidoo kale wuxuu leeyahay qayb qalliin guud oo aada looga shaqeeyey oo aad soo aragteen dhakhaatiirta aan kusoo kordhinay oo ajnabiga ah, dhakhtar suuxiye guud, dhakhtar loogu talagalay inuu diyaariyo operationka ama qalliinka dhacayo siduu noqonayo iyo qaabka uu yahay iyo qalabkii lagu qali lahaa sida loo diyaarin lahaa oo looga shaqeyn lahaa, iyo dhakhtarkii qalliinka, intaasuba ku diyaarsan yihiin. Qaybaha kale ee hosbitaalku uu leeyahay waa qaybaha u baahan yahay hosbitaal kasta inuu yeesho: qaybta raajooyinka, qaybta shaybaarka, qaybta farmasiga oo daawo aanu isleenahay quality bay leedahay oo daawooyin casriya oo hagaagsan aanu keennay, aanu ku kalsoonnahay. Sidaas darteed hosbitaalku waa hosbitaalkaas dib loo cusbooneysiiyey oo ku yaala meeshii Puntland Hospital hore loo oran jiray.
Waxaana rajaynaynaa inuu insha Allah ummadda wax badan u qabto. Muddadaas bishii February ee bishii labaad ee sanadkan laga soo bilaabo, hosbitaalku ilaa hadda wuxuu marayaa 6700 oo bukaan inuu aqbalay. Bukaanadaasi waxay isugu jireen dhammaan cudurrada waddanka ka jira oo dhan. Intii hosbitaalkan furnaa wuxuu manage gareeyey oo diyaariyey oo wax ka qabtay bukaano xaalada culculus leh. Ilaahay oo waxa weeye arrimahaas u sakhiray dhakhaatiirta ka shaqaynaysay ayayna ku suurtooday, oo qaliimo kala duwan oo waxa weeye muhiima buu qabtay. Cudurro badan oo waxa weeye aan waddankeena aada ugu badanaan in badan lala socon baa waxa weeye wax badan loogu qabtay dadka, sida dhiigkarka, sonkorta, oo hadda waxa weeye xanuunada ugu badan oo waddankeena ka jiraba dadka waaweyn oo dhan inta badan ay la ildaran yihiin, iyo talooyin badan oo laga siiyey xanuunadaas. Howlahaas oo dhan ayuu hosbitaalku waqtigii yarayd oo koobneyd uu jiray uu ku guuleystay. Phase-ka hadda aan rabno inaanu hosbitaalka wax badan uga qabanno baa wuxuu yahay insha Allah inaanu soo kordhino oo aan waqti dhow rabno inaanu keenno qalab baaritaano oo casri ah. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu bilaha soo socda keenno CT scan, qalabka loo yaqaano oo scan-ka la dhaho, kombiyuutarada khaaska ah ee aan kuwaanu haysano ka dameeyey oo ah kuwa wadnaha lagu baaro inaanu iyagana keenno insha Allahu, kuwa xididada iyo xiranka hadduu xidid xirmo iyo waxyaalaha iyagana lagu baaro insha Allah waan rajaynaynaa inaanu keenno. Howlahaas oo dhan baan waxa weeye aan rabnaa inaanu soo kordhino, waana rajaynaynaa inaanu servicekan ka ballaaran bilaha soo socdana la ka helo insha Allah.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa dhammaanba barnaamijkeennii caafimaadka ee aan kaga hadlaynay booqashadii aan ku tegnay isbitalka guud ee Daryeel Hosbital. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaa dhanka kaamarada iga saacidayey Maxamed Demdem, anigoo Cabdiqani Xasan Dhegjarna waa idiin soo jeedinaya. Intaa dib dambe ugu kulmi doono barnaamij la mida barnaamijkan, waxaan idinkaga tegaynaa nabadeey.